Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi arrimaha musuqmaasuqa? Sidoo kale muxuu ka yidhi wasiirada lagu eedeeyay musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha? Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlaya golaha wasiiradiisa.
Mukhtaar Robow xoogaa lacagoo meelo ka qaada. Qof wasiir aan wasaaradiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye. Horta inaad guri yeelata, horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay, guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dawladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale ay dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay raadinaynaa wixii.